Start the clock. Let's talk about convicted fraudster Trevor Milton, who defrauded his investors, cost them tens of millions of dollars, and was sentenced to 4 years in prison. Oh, wait, he's not Somali and Donald Trump pardoned him last year. Let's talk about convicted fraudster Paul Walczak, who stole over $7 million from his employees' paychecks and was sentenced to 18 months in prison. Oh, wait, he's not Somali and Donald Trump pardoned him last year. Let's talk about convicted fraud.
Beentii kooxihii cunsuriyiinta ay dhoodhoobayeen iyo waxyaabihii ay ka shaqaynayeen iyo qorshihii ay isku aadiyeen, kaamirooyinkii iyo youtuberadii iyo warbaahintii ay soo kareysteen, Twitterkoodii iyo buuqii ay abuureen, waxaa 60 sakan kusoo gebagabeeyey Mahdi Xasan oo ah wariye aftahana islamarkaana aqoon iyo khibrad u leh. Ninkaasi oo kasoo shaqeeyey warbaahinta ugu waaweyn dunida oo ay ka mid tahay kanaalka Aljaziira. Soomaalida ninkaasi wuxuu ku difaacay si ay ku dheehan tahay caqliyad, wuxuuna soo bandhigay lix kays oo lagu eedeeyey inay sameeyeen wax isdabamarin, islamarkaana ay meesha ka saareen, isticmaaleen lacago dowladda ay lahayd. Lixdaasi kays dhammaantooda dowladda way cafisay, waxaana cafiyey ninka hadda kursiga hayo islamarkaana lagu magacaabo Trump, kaasi oo Soomaalida ku eedeynayo isaga iyo kooxdiisaba inay falkaasi geysteen. Haddaba haddii uu cafiyey dad malaayiin doolar dowladda ka lunsaday, islamarkaana qaarkood ay u isticmaaleen dana gaar ah, islamarkaana ay ku caddaatay oo maxkamadu ay ku caddeeyeen, haddaba arrintaasi miyaysan noqon karin in ay tahay cunsuriyaddii oo cagaleh warbaahin X iyo meel kastana ay la taagan yihiin dadka dowladda taageersan, kooxda MAGA iyo dadka ganacsatada ugu waaweyn Maraykanka oo Elon Musk horbooday? Haddaba dadkaasi yay kala yihiin? Qof kastoo kamidna dadkaasi maxaa lagu soo eedeeyey? Ilaa iyo meeqa sana ayaa lagu xukuma dadkaasi? Yaase cafiyey tiradaasi dada? Ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Weliba waan faahfaahin doonaa qof kasta iyo waxa ay qabatay iyo waxa loo heesto ayaan halkaani soo saari doonaa. Sida loo cafiyana sheekada kama maqnaa doonto, saaxiibayaal. Weji kale ayaa soo baxay maadaama laga soo laabanayo fasaxii sanadlaha. Kooxda loo yaqaano Homeland Security ama ammaanka gudaha dalka Maraykanka waxa ay leeyihiin ilaa 2000 oo sargaal ayaan gey doonaa magaalooyinka hoostaga Minnesota oo ay kamid tahay Minneapolis. Haddaba saraakiishaasi iyo ciidankaasi maxay qaban doonaan iyo qayladhaan ka timida governorka Minnesota ayaan barnaamijkeena kusoo bandhigi doonaa. Haddaba maxay yihiin ciidankaasi cusub? Maxay qaban doonaan? Howlgalkooda muxuu quseeyaa? Maxayse ku wajahan tahay fariinta ay doonayaan dadka inay gaarsiiyaan? Dadka ay beegsan doonaanna barnaamijka ayaan kusoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, labadaasi qodob ayaan barnaamijkeena kusoo bandhigi doonaa. Haddii ay tahay marka kuugu horreysa halkana soo gelaysid, waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo dheh, like iyo share iyo commentin waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii oo dhammaystiran, idinkana kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, barnaamijkii iyo fuustooyinkii ay soo riixayeen youtuberada yaryar ee MAGA iyo sidoo kale warbaahinta Fox News iyo dhammaan kooxaha midigta oo dhan iyo cunsuriyiinta waxaa daqiiqad kusoo baabi'iyey, dhulkana la simay nin lagu magacaabo Mahdi Xasan, kaasi oo ah wariye kasoo jeedo Ingiriiska, asal ahaanna kasoo jeedo Bakistan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Mahdi Xasan oo kanaalka Aljaziira kasoo shaqeeyey, islamarkaana qaba jiray barnaamijyada ugu caansan telefishinka Aljaziira, oo caan ku ah doodaha, kana qoray buugaag badan warbaahinta iyo arrimaha la xiriira fikirka, ninkaasi oo inta badan kasoo horjeeda kooxaha cunsuriyiinta ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekadii ay soo dhoodhoobeen X iyo meel kastana ay soo dhigayeen kooxdii cunsuriyiinta 60 second. Wuxuuna dhahay: "60 second isiya, waxaan idin soo bandhigi doonaa ilaa ay lix kays oo Trump iyo kooxdiisa ay xabsiyada kasii daayeen markii ay ku caddaatay dembiga." Haddaba dadkaasi ayaan mid mid usoo qaadan doonaa, waxaana sheegi doonaa qof kasta waxa lagu eedeeyey iyo waxa lagu haysto. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Trevor Milton. Ninkaasi waxaa lagu eedeeyey kuna caddaatay inuu dhacay lacaga gaarayso malaayiin dollar. Ninkaasi ayaa lagu xukumay 4 sano, balse Trump ayaa ninkaasi sii daayay, waana shaqsiga koowaad ee dembi iyo xatooyo lagu eedeeyo islamarkaana uu Trump sii daayo. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Paul Wilczek. Ninkani dowladda ayuu ka khiyaameeyey lacaga gaarayo 7 milyan oo dollar, waxaana lagu xukumay 18 bil oo xabsi ah. Markii dambena waxaa sii daayay Trump. Haddaba ninkaasi miyuu Soomaali ahaa?
Kii ka horreeyana sidoo kale miyuu ahaa Soomaali? Shakhsiga saddexaadna waxa uu yahay, waxaa lagu magacaabaa Michael Fiore, waana haweeney. Haweeneydani waxay dowladda ka lunsatay lacaga gaarayso 70,000 oo dollar. Haddaba haweeneydaasi ayaa ku iibsatay dhar, agab isqurxin, make up iyo wax kasta ayay ku samaysatay. Waxaa lagu xukumay 18 bilood, balse Trump ayaa sanad ka hore kasii daayay xabsiga. Miyay ahayd Soomaali? Jawaabtu waa maya. Shakhsiga afraad waxaa lagu magacaabaa Lawrence Duran. Ninkaani wuxuu dowladda ka dhacay islamarkaana qayb ka ahaa 87 milyan oo dollar, waxaana lagu xukumay 50 sano oo xabsiya, balse ninkaasi waa la sii daayey. Waxaa sii daayay Trump sanadka hore. Miyuu ahaa Soomaali? Jawaabtuna waa maya. Shakhsigan kalena waxaa lagu magacaabaa Philip Holmes. Ninkaani waa ninka ugu badnaa ee lacago medical care loogu talagalay dhaco. Wuxuu dhacay lacago gaarayo 1.7 bilyan oo dollar. Waxaa lagu xukumay 20 sano. Markii xabsiga ku xirnaa 3 sano ayaa la sii daayay, waxaana fasaxay oo sii daayay Trump. Ninkaasi ma wuxuu ahaa Soomaali? Jawaabtuna waa maya. Shakhsiga ugu dambeeyana waxaa lagu magacaabaa David Gentile. Magaciisa sidaasi ayuu u qoran yahay. Ninkaani wuxuu khiyaameeyey ilaa iyo 10,000 oo maalgashi, wuxuuna dhacay lacago gaarayo 1.6 bilyan oo dollar. Haddaba ninkaasi waxaa lagu xukumay 7 sano xabsiya, waxaana sii daayey Trump. Aan eegno qofkaasina ma Soomaaliba? Jawaabtu waa maya. Haddaba Mahdi Xasan ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey beentii ay soo dhoodhoobeen kooxaha MAGA, warbaahintooda, influenceradooda, dadka X joogo. Waxaa soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Mahdi Xasan, wuxuuna kasoo qaaday inay tahay been abuur, wuxuuna kusoo gabagabeeyey dadkaasi oo dhan waxay sameeyeen fraud case ama case khiyaamo ah, dowladda ayayna ku sameeyeen, maxkamad ayaa ku heshay, waa lagu caddeeyey, xabsi ayaa lagu xukumay, Trump ayaa la sii daayay. Haddii uu Trump la dagaalayo iyo kooxdiisa ay la dagaalamayaan fraud caseska ama caseska khiyaanada ah, haddaba waxay samey lahayn dadkaasi inay xabsi ku haayaan. Sababta Soomaalida loo beegsanayana, Mahdi Xasan wuxuu dhahay, ma ahan in lala dagaalasan yahay khiyaanadaasi iyo dhacaasi iyo musuq maasuqaasi, ee waa cunsuriyad Soomaalida gooni loogu beegsanayo, oo haddii ay daacad ka tahay Trump iyo kooxdiisa, waxay xabsiyada kusii hay lahaayeen tiimkaasi lagu eedeeyey inay geysteen falalka la xiriira fraudka ama khiyaanada ama musuqa dowladda lagu sameeyey. Haddaba meeshaasi waxaa ka muuqato in Trump iyo kooxdiisa aanay u socon in faylashaasi ay soo gabagabeeyaan. Ujeedkooda ugu weynna waxay tahay waxay target garaysanayaan dad gaar ah, waxayna sidoo kale weerar ku yihiin Soomaalida, iyagoo Soomaalida doonaya inay cadaadiyaan oo ay xawaaraha ay ku socdaanna ay ka xakameeyaan. Saaxiibayaal, sheekadaasi waxaa soo sameeyey Mahdi Xasan. Dad badan ayaa baraha bulshada uga faallooday, ilaa 200,000 oo qof ayaa daawatay ilaa iminkan, balse waxay noqotay mid ka mid ah difaacyadii Soomaalida loo sameeyey. Haddii aad aragtid muuqaalkaasina, dad badan oo asxaabtaada la wadaag, annagana like noo saar, sababtoo waxaan kusoo gaarsiinay xogtaasi. Ugu dambeynna, Homeland Security-ga Maraykanka ama kooxda ka shaqeyso ammaanka gudaha ayaa waxay dhaheen Minnesota hareeraheeda waxaan ku baahi doonaa oo aan ku fidi doonaa oo aan gey doonaa ilaa 2,000 oo ciidamo iyo saraakiil iskugu jiro, kuwaasi oo halkaasi ka howlgelayaan. Waxay sheegeen sidoo kale hawsha ay qaban doonaan. Waxay qaban doonaan, ayay dhaheen, dadka qaxootiga ah islamarkaana aan sharciga haysan ayay beegsan doonaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay Soomaalida tahay targetka ugu weyn, islamarkaana ay baaritaan ku samayn doonaan dadka loo haysto faylasha la xiriira dhaca iyo lunsiga hantida dowladda, sida ay sheegayaan. Haddaba arrintaasi dad badan ayay soo jeedisay, waxaana la arkayaa in qaarkood xitaa la keenay oo gawaarida istaajinayaan, baaritaanna ay dadku sameynayaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa dadka dembiyada loo haysto oo ku jira faylasha dembiyada inay yihiin targetka koowaad, gaar ahaan dadka dilaaga ah, kuwa geysta falalka tacadiga dumarka ka dhanka ah. Kuwaasi ayaa ah liiska koowaad oo ciidankani ay weerar ku yihiin. Haddaba governorka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, waxa uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan dadkaasi ka hortagno, sababtoo ah annaga ayaa dadka goobtaani maamulo, halkaanana ka taliyo. Wax ogeysiisana lama soo siinin ciidankeena iyo booliiska ka shaqeeyo Minnesota. Haddaba si aan ula shaqeyno Waxaan u baahannahay in aanay xaaladdu uga darin oo ay annagana la soo xiriiraan." Haddaba arrintaasi waxay keenaysaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Miyay Trump iyo kooxdiisa soo cusboonaysiiyeen dhibaatooyinkii Christmaska ka hor ay ka wadeen Maraykanka, gaar ahaan deegaanada Soomaalida? Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay mar kale cirka isku shareerto. Haddii ciidankani ay bilaabaan howlgalkooda, waxaa laga yaabaa in khatartii ay cirka isku shareerto, islamarkaana xaalada halisa oo hor leh ay soo baxaan. Saaxiibayaal, ciidankani iyo saraakiishani waxay ka tirsan yihiin ICE, islamarkaana waxay ka howlgeli doonaan Minnesota, magaalooyinka hoostaga, halkaasi ayayna ka howlgeli doonaan. Haddaba ma laga yaabaa mar kale inay dib u bilaabaan howlgalladooda, islamarkaana halkaasi ay howshooda kasii wataan? Saaxiib yaal, waan arki doonaa arrintaasi, balse waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan inay arrintaasi Ilaahay ka badbaadiyo oo aanay naqan khatar iyaga u gaara. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.